Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo matalayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ubax dhigay Taallada Dhagax Tuur oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalkeena. Munaasabadan ubax dhigga ayaa loogu dabaaldegayaa 26-ka Juun oo ah markii gumeystaha Ingiriiska ay ka xorooween gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana ubax dhigga goobjoog ahaa Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Wasiirka Warfaafinta, Wasiirka Gargaarka, Wasiirka Ganacsiga iyo sidoo kale Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya. Sidoo kale Taallada Dhagax Tuur ayaa waxaa soo buux dhaafiyey shacab weyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dadka ay ahaayeen kuwo watay dhar uu ku xardhan yahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib ubax dhigga ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiirka oo ku hadlayay afka qabanqaabiyaasha maalmaha xorriyadda waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin weyn, waxaana hambalyo uu u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun. Waxaanu joognaa taallada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaarta wax kaga qabanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay. Sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka Juun. Waxaa inoo soo socdaa 1-dii Luuliyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed, maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada, oo iyagana aan rabno inaan xusno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay weyneeyaan.
Guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa laga xusayaa 26-ka Juun iyadoo ay harsan tahay 1-da Luulyo, waxaana toddobaadkan uu yahay toddobaadkii xorriyadda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.